بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koobaad, jamaacat lmasjid, rag iyo dumarba, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan u mahadnaqahayaa maamulka iyo guddiga masjidka ee ii suurageliyey inaan ummadda muslimiinta ee walaalaha ee hor fadhida lab iyo dhadigba aan la kulmo oo wixii ila quman markaa saaka aan la wadaago. Marka saddexaadna, culummada dhanka midig iyo bidixba iga fadhiya iyo ummadday matalayaan iyo maraakistoodaba ayaguna waan u mahadnaqahaya. Waa jumco, meelo badan baa loo kala salaad doonanaya, safarna waa la iska yahay. Waxaa la yidhi waqti gaaban, warkiisuna gaaban. Kelimo yaroo ku saabsan cudur aada iyo aad u ba'an oo dilaa ah, muslimiintana aada iyo aada u baabi'iya akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo islaamnimadkoodana aada u dhaawaca ayaan ka digayaa saaka fadhigan Masjidu Hilaal. Xasadka la yidhaahdaa, bahalka xasadka la yidhaahdo. Alxasadu waa min sifaati alyahuudi waalmunaafiqiin, laa min akhlaaqi almu'miniin. Dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah dhaqankoodii ma ah, wax lagu yaqaanana ma ah, waxay mudan yihiin ama ku habboon inay sameeyaanna ma aha. Waa dhaqan gaalo oo khaasatan yuhuud iyo munaafiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasadka shan meelood buu kitaabkiisa qur-aanka ah ku sheegay. Shanta meelood buu wuxuu ku dul wareegayaa gaalo, ku dul wareegaya munaafiqiin. Saddex ka mida yuhuud buuba khuseeyaa, inta kalena waa lala wadaagaa. Marka xasadku waa dhaqan yuhuudeed iyo munaafiqiin, ma aha sifo ruux mu'mina lagu yaqaana ma aha. Xasadku wuxuu ka turjumaanayaa oo cabir ka yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybintiisa iyo qorshayntiisa iyo makhluuqaadkiisa wuxuu kala siiyey ee nicmiyo wanaaga aadan ku qanacsanayn. Cadamu ridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi buu ku tusahayaa. Markaad ka xumaanayso walaalka wanaaggiisa, aad dhibsanayso walaashaa samaheeda aad dhibsanayso, macnaheedu waxaa weeye kuma qanacsani Ilaahay siduu wax u qaybinayo. Allow saad wax u maamushay iyo nicamka saad u qorshaynayso, Ilaahay ou sax ma ahad ka wadaa. Waa arrin khatar ah. Saa darteed marka waa dhaqan yahuudeed, waa dhaqan munaafiqiin, waa dhaqan gaalo, wax ruux muslima ku habboon ma aha. Wadda kaiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ahlu kitaabka la sheegayo ee jecel inaan dib u gaalowno bacdama aan islaannay waa yuhuud. Siday culammadu tafsiir idiin sheegeen, dhaqan yahuudeed weeye. Wax ku kallifay ma jiro Ilaahay leeyahay oon xumaan ka ahayn min cindi anfusihim, waxay qoonsadeen ama qiila ama cudurdaara ay u jeclaadaan inaan dib u gaalowno ma uu jiree. Liidnaan iyo ba'naan iyo dhaqan xumo iyo dabci xumo ayaga xaggooda ayay hawshaa ka ahaatay, waa khisa. Saa darteed xasadku waa daliil cad oo ku tushaya ruuxu inuu yahay ruux aad liito, doofaar ah, ey ah, khinsiiroo kale ah, aad u liita. Xayawaanku waa kala dabcad xun yihiin. Akhasu dabaa'ic baa lagu tilmaamaa xasadku. Xasad marka lasoo gaabiyo waa in aad jeclaato nicmada iyo wanaagga ruuxan uu leeyahay in laga sii qaado oo nicmadu ka zuusho. Caafimaad buu qabaa, inuu cudur Alle ugu bedelaad jeceshahay. Waa quruxsan yahay wejigiisu, Ilaahay inuu bedelo duuriyaad jeceshahay. Awlaad iyo wanaag baa u soo kordhay, waad ka naxaysaa, Ilahay inuu ka sii qaadaad jeceshahay. Cilmi iyo caqli waad ka xumaanaysaa. Wixii wanaag ah ee ruuxu muslima uu leeyahay ood jeclaysato oo tamanido in Alla ka sii qaado, marka ama adiga ha lagugu soo shubo.
ama cid kaleba ha la siiyee, kaasa xasad la yidhaahdaa. Haddiise ruuxa walaalkaa ah wanaaggiisoo kale allow isii aad tidhaahdo, aduguna aadan nacbayn walaalkaa nicmadiisii, tiisa allow u daa, anigoo tu lamida allow isii, ilaahu hebel caafimaad sii, anna isii, ilaah wanaaggiisa u sii wad, anna iigu dar, ay tahay, waa tolnimo. Khibtaa la yidhahdaa, kamasho, kamashaa la yidhahda, xasad maaha. Munaafasana waa la yidhaahdaa. Walaalka wanaaggiisa inaad jeclaato, aduguna midda la siiyoo kale aad damcdo ama aad doonto, way wanaagsan tahay oo khibtaa la yidhahda. Xasadku laakiin waa liidnaan, waa gunnimo, waa ba'naan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Dadka wax xasdahaya Suuratu Nisaa hadda ay ka hadlayso waa alyahuud, yuhuuddaa loo jeedaa. Macnaha khaaska ayagu ku soo degay, si guudna ummadoo dhan buu u yaallaa. Dadka ay xasdahayaanna waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Waxaa la siiyey nabiga iyo asxaabtiisuna ee mulkiga oo nubuwada kow ka ah, islaamnimada iyo qiimaha iyo diinteenna ka mid ah. Idan yuhuud dhaqankeed weeye. Ilaahay wuxuu qaybiyey nin ka xun oo dhibsanaya oo qorshaha Ilaahay ka murmahaya oy urug iyo cuqdad ku abuurayso, soo mushkilo maaha? Xaggana mu'min iyo islaam sheeganaya. Culammadu waxay yidhaahdaan xasadka waxaa keenay xiqdi iyo cuqdad baa keentay. Cuqdaduna waxay ka dhalataa cadho ruuxa idin dhex martay ama aan idin dhex maroo iskaga cadhootay. Ruux baad iskaga sanif, waxaad leedahay jinkaygaa lacoola, muxuu ku yeelay? Waxba kuma yeelin. Cadhaa dhasha, cadhana cuqdad baa ka dhalata, cuqdadna xasad baa ka dhasha. Nimanna waxay yidhahdaan maya, xasadka wuxuu dhanba dhala. Ruuxa waad xasdi, wanaaggiisaad ka xumaan, xumihiisaad ku farxi. Markaad dhibsato waaga dambe cuqdadii waxaad u qaadi urug iyo uurkutaallaa ku geli. Taana waxay keeni nac iyo isnacayb iyo baqda iyo cadaawad bay abuuri. Way isdhalaanoo xasadkaa dhalo asalay yidhaahdaan, waana sida saxda ah, waana sida saxda ah. Suurat lfalaq: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa ka dambeeya? Wamin shari xaasidin idaa xasad. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdeen wixii shar ahaa oo dhan baa Ilaah laga magangalay. Shararka sharka u daraa ee u dhib badnaa baa loo dambaysiiyey oo xasadka ah. Maxaa yeelay suuraddu waxay ku soo degto, waad ogtihiin, yuhuud markay xasdeen oo nabiga dhibaateeyeen oy oola fadhiisteen xasad iyo sixir, nabigana inay dilaan oy waalan ay doonaan, Ilaahayna badbaadiyey, waa loo dambaysiiyey. Ducada waxaa lagu khatimaaya allabariga nambarka u culus ee u qiimo badan ama u khatarsan xagga dhibkiisa marka la eego. Culamo waxay yidhaahdeen isagaa ugu dambeeya, wuxuu dhan buu dhalaa, aafoo dhan baa ka timaada, cuqdad buu abuuraa, baqda iyo cadaawad buu keena, waa reer dumiye. Imaam Maalik iyo jamaaca min asalaf waxay odhan jireen xasadku waa dembigu u horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, dembigu u horreeyey ee allaweyne lagu caasiyo ee Ilaahay xadhigiisa lagu gooyo xasad buu ahaa oo cirka ka dhacay. Maxaa yeelay Ibliis ayaa wuxuu xaasiday aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam. U sujuud baa la yidhi, karaame baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ninkaan anugu aan ka qiimo badnahay baan u sujuudahayaa? Xasad baa ku keenay. Dembigu u horreeyey dunida iyo adduunka iyo arlaayga dhulka ka dhacana xasad buu ahaa, oo Qaabiil baa wuxuu xasday walaalkii Haabiil oo dilay. Cirka iyo samada haddii la joogana dembiga u horreeyey xasad baa keenay. Haddii dhulka la yimid oo la soo degayna dembiga u horreeyey xasad buu ahaa. Waxaa soo raacay xirsi baa soo raaca, oo inaad wax ku dadaashaa, adduunye ku dadaashaa, magac ku dadaashaa. Mar kalun baanu ka hadli doonaa haddii Ilaahayna waafajiyo. Iska ilaaliya xasadkii. Ibliis muxuu keenay? Inuu gaaloobo. Xasadku waa cudur xun, wuxuu keenayaa inaad gaalowdo, diinka ka baxdo, Rabbi ku kufrido. Xasadku wuxuu ku keenay kibir buu ku keenay Ibliis. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar. Istikbaarkii iyo kibirkii wuxuu keenay Rabbi in lagu kufriyo, marka aad gaal noqoto. Marka bahalka aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa Iyo qorshayntiisi iyo qoondaynta wax qoday ha lagu qanco. Nicamka iyo wanaagga iyo qiimaha dadka muslimiintaana ku farxa. Haddaadan ku farxi karin oo xoogow gobonimada aad iska weydo, waxba ha tamaniyin, hana codsanin, hana jeclaanin inuu ruuxaa dhib gaadho, nicmaduna laga sii qaado ee ka zuusho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda aad buu oga hadlay. Markuu sidaa Qur-aanku u qaadaa dhigay, nabiguna waa faahfaahiyey qadiyadda ayada ah, dhibkeeduu tilmaamay, cadaabka iyo ciqaabta aakhara ka iman buu tilmaamay, burburka iyo kala qixidda iyo tafraaraqu muslimiinta xasadka uu keeni karo ayuu subanuhu tilmaamay. Wadaadduhu waxay yidhaahdaan, qof kastoo bini aadan ah oo wax idiin dhexeeyo waad qancin kartaa, waad la heshiin kartaa, wuxuu kaaga qancad u yeeli kartaa, waxaan ka ahayn xaasidka. Qofka xaasidka wax lagu qancin kara ma jiro. Wuxuu ka xun yahay siduu Rabbi kuu abuurayba, wuxuu ka xun yahay sida aad u dhaqmaysay wanaagga ah. Ruuxaa maxaa lagu qancin karaa? Ii sheega. Kullu axadin yumkinu an turdiyah ila alxaasid bay yidhaahdeen, fainahu laa yardaa ila bizawaali nicmatika. Qof kastoo bini aadanoo wax idin dhex maray, heshiis baa idin yaallo oo waad ka heshiin kartaa, laakiin qofka ka xun wanaaggaada, samahaada ee xumaan kula doonaya, wanaagga iyo samahana waa hibo Rabbi uu bixinayo, aduu gacantaada kuma jiraa. Allah ku waafajiyey, Allah ku siiyey, Allah kuu gartay, waa qisma rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Haddii ninkaa nin alla haysta weeye, ma aduu wax kuu reebayaa? Nin Ilaahay maamulkiisa iyo qorshihiisa iyo qiimayntiisa iyo qoontihiisa ku haysta kana xun, miyaad adugu qancin kartaa? Ninkii Alla weyne ka xishoon waayey ma aduu wax kuu reebaya? Asmaci baa wuxuu nin reemiyo oo xakiim ah ayaan maalin su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, adduunka laguma arkuu yidhi nin asagoo daalim ah oo madluum iska dhigahay. Xaasidku asagaa daalima, ummaddii dulmahaya, wuxuuna labisanayaa in asaga lagu xadgudbahayo oo la dulmoo la gardaraystay. Maxaa yeelay markuu isgodayo ee wanaaggaada uu ka xun yahay, wuxuu leeyahay wanaagga hebel ma mudnayne, gardaraa loo siiyey, anigaa mudnaa, anaa iska lahaa, maxaa aniga lay garamariyey dhiilka caanaha, anaaba mudnaa weeye. Axadka hebel siiyey anigana garamariyeyna waa daalim, anuu i dulmiyey buu taagan yahay. Yaa daaliman wa kaannahu madluum, asagaa daalim ah, wuxuuna iska dhigayaa in asaga la dulmiyo lagu xadgudbay. Nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu qadiyadda ka dayrinayey, ummadda muslimiintana ooga digaya, dabba ilaykum daa'u lumam min qablikum, daa'u lumam min qablikum, yuhuud iyo nasaaro, gaalo dhaqankoodii weeye, cudurradii dadkii idinka horreeye baabi'iyey ee madhiyey ee diinkoodii dumiyey ee dadnimadoodii baaba'shay baa idiin soo tukubo, idinku soo huleelayoo idin soo galay. Nabig wuxuu uhi alxasadu waalbaqdaa, waa xasadka iyo isnacaybka iyo colaadda. Nabigu isdaba dhigay, waa hawshay culummadu sheegeen oo yidhaahdeen colaadda iyo baqdaha waxaa keena xasadka. Waa wiil iyo aabbihii, waa hooye iyo gabadheed, waa farac iyo asal isdaba. Alxasadu waa asala, baqda baana ka dhalata. Nabigu wuxuu inoo sheegay inay diinta mariso ay xiirto, tima iyo xaad ma xiirtee, waxay xiirtaa baqduhu iyo wixii la halmaalo xasadku aabba u yahay, diintiinay baabi'inaysaa. Nabigu wuxuu yihi laa yazaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Muslimiintu khayr laga waayi maayo, way dhaqmayaan, aakhariyo adduunba waa bulaalayaan, nabad iyo naalle adduun bay ku noolaanayaan, horumar bay ku jirayaan intaysan isxasdin, intayn samahooda isku xasdin, wanaaggooda ka xumaanin. Tol baa la yahay, muslimiin baa la yahay, walaalaa la yahay, in la isbarigantaalo oo la isdhammaystiro oo la iskabo oo la iskaaliyaa la isku ogaayay. Haddii la isbaabi'inayo, nin walba ka kale wanaaggiisa ka xumaado, maxaa meesha oolaya? Wax yaalla ma joogo. Hebel baa xalay salaad fiican tukaday, waad ka xumaanaysa. Hebel baa wiil u dhashay, waad ka xumaanaysa. Hebel baa shaqo fiican la siiyey, waad ka xumaanaysa. Hebel baa xoogu mushaar fiican helay, waad ka xumaanaysa. Hebel baa walaalkii xidhiidhiyey, waad ka xumaan. Heblaa hagaagtoo fiicnaatay, waad ka xumaan.
Idan cuqdad baaba ku noolaanba. Waxaa markuu isku tagtago urug baa ku geli, maal baa ku fadhiisan qalbiga wadnaha, baqdaa iyo xasad iyo cadaawad baa halkaa ka abuurmaya. Saasuu nabigu u yidhi: laa yazaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Khayrkuu nabigu ka hadlaayana waa khayrkii qalbiga ahaa. Qalbigu hadduu fasahaado oo injiinku fasahaado oo baqdiyo cadaawa ay gasho, dhaqankeenna kaloo dhan baa hallaabaya, usluubkeenna hallaabaya. Maxaa yeelay afka iyo adinku waxay ka turjumayaan waxa uurkaada jira. Halkan haddaad ka xanuunsan tahay, jidhkaadoo dhan baa xanuunsanaya, afkaadoo dhan baa xanuunsanaya, ereygaadaa hallaabaya, adinkaadaa hallaabaya, wax wanaagsan baa kaa soo fuli maayo. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaarun fii sabiili wa fayxu jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu biallahi walxasad. Qof muslima uurkiisa kuma kulmaan, qof muslima kuma kulmaan jahannama qiiqeeda ama kulaylkeeda, jahannamo kulaylkeeda iyo boodh iyo siigi iyo habaas u gaadha Ilaahay dartii, waddo Ilaahay, jid Ilaahay ninku boodhobo habaas iyo luun uu ku qabtay iyo lahanka iyo ololka iyo leefidda jahanama ma kulmaan. Humraheeda iyo kulaylka jahanama kuma agmarahayo marba haddaad Ilaahay waddadiisa ku boodhowdo oo diinka Ilahay u gargaarayso. Baytulqasiidkuna nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ruux muslima qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Iimaan Ilahay aad rumaysan tahay oo wanaagsan iyo xasadnimo muslimiinta aad xaasidayso ma kulmi karaan. Xasadka laga hadlayee ba'an ee iimaanka baabi'iya ee gaalnimada keena waa markaad xaasidayso ruux muslim ah oo wanaagsan. Midka gaalada ku saabsan ama faajirka faasiqa muslimka ahee nicmada Rabbi siiyey si xun u isticmaalaya in aad niyada geliso Ilaahu ka sii qaad, ayadu taasi gaalnimona ma aha, diin xumana ma aha. Qof muslima oo faasiqa dee waxaad ogtahay waa nin xoog badan, xooggiisa ummadduu ku laayaa muslimiinta, dhiigguu ku banaysanaya, gabdhihii muslimiinta ku dhibaataynaya, masaajiddii buu ku duminaya, dariskii buu ku dhibayaa. Haddaad xaasiddo midkaa muruqiisa iyo xooggiisa oo tidhaahdo si shirkiisa looga nabadgalo, Ilaahu sariir ku uruuri, ha laga naste oo isbitaallaha dhig, marka ayadaa in qiil kale yeelataa laga yaabo. Gaalada iyaduna waa sidaasoo kale hadday dhibaato kale muslimiinta ku hayaan. Laakiin waxaa hadda laga hadlaayo dadka muslimiinta ee waxay ku yeelaan aysan jirin, ee wanaaggooda inaad ka talisa la doonayay, eed xumaantooda jeceshahay wey. Haddii marka xasadkaa lagugu arko, waxaan odhan karaa qalbigaada iimaan kuma jiro. Min baabi alwaciid, alla ma rumaysnid, waxaad sheeganayso waa bilaash, islaamnimadaadu waa afka baarkii ee uurka ma jirtaan ku odhan karaa. Ha la iska ilaaliyo. Ruux muslim oo dhab ah kuma kulmaan xasad iyo iimaankii wanaagsanaa ee nabiga lala soo diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ay saxaabadu weydiiyeen, nabi Allow, dadka yaa u wanaagsan, yaa u fadli badan, yaa u qiimo badan? Yaa wuxuu yidhi suubanuhu: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Dadka muslimiinta waxaa u wanaagsan makhmuumi alqalb, nin qalbi saafi ah, carabkiisuna runta uu yaqaano, ereygiisaa toosan, carabkiisaa edab leh, wax wanaagsan buu ku hadlaa, run buuna sheegaa. Qalbigiisuna waa laab xaadhan yahay oo muslimiinta cuqdad ooma qabo, urkutaalla ma qabo, urug ma qabo, cid wuxuu qaba lama arko. Muslimiinta wanaaggooduu ku farxaa, xumaantooduu ka naxaa. Hadda waa nin Ilaahay uur iyo afba uu wanaajiyey, kor iyo hoos iyo korba Ilaahay wanaajiyey. Ruuxa wax ka wanaagsan ma jiro. Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Waxay dhaheen, nabi Allow, saduuqu lisaan waan garanaynaa oo waa eray aan fahmi karo, laakiin makhmuumu lqalbi ma aanan fahmin, maxaad nabi Allow ka wadaa? Nabigu wuxuu yihi: huwa ataqiyu alnaqiyu aladii laa gila fiihi walaa xasada walaa bagyi. Makhmuumulqalbi waxaa loo jeedaa waa qofka muslimka Ilaahay ka cabsada ee saafida daahirka ee nadiifta xagga qalbiga, ee wax dembiga qalbigiisu uusan ku jirin, cuqdad aan qabin, muslimiintana aan xasdaynin baa loo jeedaa. Ha la iska ilaaliyo.
Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: iclamuu ana man xasada cabdan calaa maa uctiya faqad aqdaba aladii actaahu wa huwa Allahu caza wajal. Waa runtii, waxaad ogaataan qofkii ruux muslima xasda ee ka xumaada wanaaggiisa, waxaad ogaataan bur wuxuu cadhogeliyey oo ka cadhaysiiyey Alla weyne. Maxaa yeelay Ilaahay baa bixiyey nicmadan oo ruuxan u gartay, asagaana garanaya meesha nicmada mudanaya meeshan mudnayn. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa meel walba waxay mudan tahay garanaya, waxaysan mudan yaqaana, addoommahan asagaa abuuray. Sida wax loo qaybiyana xikan buu dheer buu Rabbi ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay marka addoon Alla yaqaan oo Rabbigii caabudaya, muslimiintan ay walaalo u yihiin, waa inaad marka koowaad ku qanacdo Ilaahay qorshayntiisa iyo qaybintiisa aad ku qanacdo. Marka labaadna xaqa muslimiinta ay kugu leeyihiin aad garato. Marka saddexaadna dhibaatada xasad leeyahay aad qooraansato, marka aad ka baaqsato, Ilahay aadna ka cabsato. Taabicigii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Wahab Munabbih wuxuu odhan jiray Alyamani: akhbir alxaasida annahu lam yarda biqadaa'i illahi wa qadarih. Muslimiinay u sheega ninka xaasidka ah, qofka xaasidka inuusan ku qancin, aaminsanayn Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, Ilaahay qaybintiisa iyo qorshayntiisa, maamulka Rabbigay iyo meelaha wax dhigay. Qadiyadda marka qadiyad khatara weeye, ha la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan kaga tegayaa oon rabaa inaan ku gabagabeeyo kelimadayda calaamaadka lagu garto ruuxa xaasidka wixii ii raaca. Qofka xaasidka waxay culimmadu waxay yidhaahdeen saddex calaamaad lagu gartaa inuu ruuxu xaasid yahay oo wanaaggaada ka xun yahay oo uu marnaba uusan ku farxaynin wanaaggaada, xumahaadana uu doonayo ku farxay. Waxaa lagu gartaa lilxaasidi halaatu calaamaat. Wahb bnu Abi Alxakiim baa odhan jiray: yatamallaqu idaa shahid, yatamallaqu idaa shahida. Markaad isku timaadaan waa isjebinhaya oo ku ammaani, hebelow, heblaayoy, gabadh walaashay, xabiibtii bay ku leedahay. Hadhowna shaydaan way ku markaad kacdo. Wuxuu ku leeyahay dadkan kugu jeclay, hadhow wuxuu dhihi balaayo wey, dadka isagaa rogahaya. Ilahay ummadda ha ka soo qabto. Yatamallaqu idaa shahida. Markuu kula joogay wada joogtaan, af macaana, qiimo badna, soo dhoweyn wanaagsana. Yatamallaqu idaa shahid. Qofkaasi markaad ka tagteen waxaa lagu dhihi hebelow, maanta markaad kala tagteen wadaadkii hebelaha saa saasuu ku lahaa, war ninkan maxaad yeeshay, saadaad nooga tagtayba xisaab kaluu bilaabay. Ma ninkii afka macaana xaasidnimaa haysa, cudurkaasaa ku dhacdoon ogeyn, isbitaal la geynoo lagaga daaweyna ma jiro, Ilahay inuu ka daaweeyaa mooye. Wayakhtaabu idaa gaab. Wuu ku xamanayaa markaad ka maqan tahay. Markaad ka maqan tahay oo ishaada iyo araggaada uu waayo, wuu ku xamo, waa ku cunayaa. Markaad la joogto tol buu iska dhigayaa, gacal, ammaan aad la yaabto ilaa dhammaa iska daysid bes, intaasaa igu falani, intaasaa iga badanaya, iska daa ilaa dhahdu wadaya. Markaad tagtana waxaadan shuqul kulayn buu bilaabaya. Waa dhaqanka xaasid lagu yaqaano. Midda saddexaad, wayashmatu bilmusiiba. Wayashmatu bilmusiiba. Wuxuu ku farxayaa wixii dhibee ku gaadha. Shamaatatu lacdaa soo nabiga Ilahay kama magelin. Wuxuu ku farxayaa dhibaatadaada. Hebel baa maanta gaari la godoomay, way ku fiicnayd, in badan baa fadhiisan laga waayey, oo maxaa haddee socodkii iska galay musiibadaad ku farxayso. Wixii dhibay ku gaadho wuu ku farxayaa. Haddaad maqan tahay wuu ku xamanayaa, hadduu kula joogana wuu kuu afmacaanaynaya. Munaafiqnimo laba wajiile. Saddexdaasaa lagu gartaa. Lilxaasidi talaatu calaamaatin: yatamallaqu idaa shahid, wayakhtaabu idaa gaab, wayashmatu cinda almusiiba. Musiiba hadday ku gaadhana meeshuu ku garab istaagi lahaa, ka xanuunsan lahaa, kuu ducayn lahaa, gacanta ku saari lahaa, madaxa kuu salaaxi lahaa, wuuba ku farxayaa. Shimbir duulduul badan madax goodki dheji madaxii bay ku degtaa iyo good madaxii ku deg soo joog ninkii laga waayo soo jibsaa laga helaayo, meelahaasuu dhaadanaya. Nicmadaadina wuu ka xumaa, musiibadaadina wuu ku farxaya. Wax ka xun miyaad aragtay idinku? Islaamna kula sheego walaal iskaga kaa dhigay.
Xasadka daawadiisu waa saddex. Saddex baa lagu daaweeyaa. Marka isbitaalaha laga soo tago, saddex daawo ay leedahay Ilah hadduu ku waafajiyo. Daawada koobaad waa inaad yaqiin iyo iimaan kaamila u leedahay alridaa biqadaa'i illahi wa qadarihi. Ilaahay horta qorshayntiisa iyo qadihiisa iyo qaabka wuxuu u qaybiyey iyo addoomma wuxuu kala siiyey inay xikmad tahay, cadaaladna tahay, fadli rabbina tahay, horta aamin. Wixii rabbi ku siiye adugu iimaanso, ummadda waxeedana u nabadgeli, alla weynana ku xurme. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa la qariyaa xasadku. Waa khariisay dadku qaarkood yidhaahdaan. Waa wax bani aadamku ku abuuran yahay. Wixii wanaag adaa isla jecel. Waa xanuun kugu iman kara inaad hebel wanaaggiisa adugu kugu fiicna, asaga kuma fiicna. Shaydaan baa kugu tuuraya, naf baa kugu tuuraysa. Waxaa lagaa rabaa inuusan kaa soo bixin af iyo adin. Cudur qalbigaada ku egiyo wadnahaadii uurkaada bes ha noqdo. Haddii hebel wanaaggiisa marka la sheegay, imtixaan baad gasheen, hebel baa baasay, aduguna meel adag meel dambaa taallaa, ama waad dhici gaadhay, daraja maqbuul baad ku baastay lagu yidhaahdo, xoogo waxaad dhihi baasha adaa ku fiicnaa, mumtaaska adaa ku fiicnaa, martabada koobaad maca sharaf watawsiya adaa ku fiicnaa, hebel maba istaahilin ba ku soo geli oo shaydaan iyo balaaya kugu soo tuuri. Laakiin ha ku hadlin, ha dhihin iska daa, waxba ma hayo kaas, macallinka wax saxahay bay ilmadeer yihiin, wuu qishay, qish buu la yimid, weligiiba khaa'in buu ah, waxa ma akhriyo, suu iskaga fadhiyo, gacmuhu wax ka soo buuxsan, waxbuu habaynayaa. Afkaadu ka soo bixin. Dawaa'u alxasadi kitmaanuhu, waa inaad qariso, afkaada uusan ka soo bixin, aadan af iyo adin midna ku muujinin. Haddii cudurkaa marka adigu kugu egyahay, muslimaadan ku dhibin, qalbigaada wixii galay in afkaada ka soo bixin, adinna aan lagu arkin, muslim wax ma yeelin. Taana marka way sahlantahay ilahay inuu kaa caafiyo marka iyada ah. Qodobka saddexaad in lagaga caafimaado, axaadiis dhowraa ku timid hawsha iyada ah in kitmaanku uu daawo u yahay. Axaadiis dhowraa ku timid. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii idaa xasadtum falaa tabquu, waidaa danantum falaa tuxaqiquu, waidaa tatayartum famduu, wacala Allahi fatawakkaluu. Waa xadiid xasana, wadaadana daciifiyaan, laakiin jamaaca min asalaf oo saxaabiya taabiciin laba daliishan jiro, asagoo mursal la wariya, isagoo mawquufana ka sugan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad xasad u idin galo ha xadgudbina. Salafka la way xadgudubku muxuu yahay? Baqyi waa maxay? Waa inaad ku hadasho oo afkaadii uu ka soo daahira xasadkaadii oo adinkaadii lagu arko. Idaa xasadtum falaa tabquu, ha xadgudbina, uurkaada ha ku ekaado, yuusan kaa soo bixin. Qabiroo qari, intaad qabirtood qariso waxaad tidhaahdaa ruuxa muslimka ah wax dhiba yuusan kaa gaadhin. Haddaad wax malaysaanna malihii dhab ha ka dhigina. Dadku waxay isku dilaan taa weeye, waxbuu malaynayaa, wuu ku dhaaranaya weliba, saas wey, anaa ku og, mada arka ma iska daabaa kuule. Waidaa danantum falaa tuxaqiquu, waidaa tatayartum, haddaad wax baasaysataan ood hebel waa qumay ka shikidaan iyo heblo waa qumay iyo waa bacaw, haddaad wax baasaysataanna famdu ku socda, ha ku istaagi. Tukaa kaa soo horbaxay, safarkaa ka soo laabani, dukaankaadoo furaya miskiin curyaan ama calaana ama ay nabar ku yaallo, qumay baa saaka arkaa dhin, dukaanka ha xidha, ha ka cararin, danahaadii qabso. Ila Soomaalidu wax badan bay aaminsan tahayo, markaad safarto haddii wax kaa soo horbaxo meelahaan la soconin baa jirta. Hadduu tuka kaa soo horbaxiyo, haddaad mas aragti iyo haddaad libaax aragti iyo waa la soo noqon jiray. Adoo socda hadduu kaa soo horbaxo doofey iyo daanyeer iyo alankhayre iyo subxaanyo iyo waxyaabaha iska sahlan, goodir iyo waa lagu socon. Socodka waxaa leeyahay baraka iyo khayr baa ka ima. Dukaanka aroorta markaad furta, haddii ruux nabar ku yaalla ama curyaana ama calaana ama sisi ah uu kaa soo horbaxo, waxaad dhihi maanta bacaw baa ii yimid, wax laga gadan ma jiro. Soomaalida qaarkood dukaanka marka saa ay furaan, dhalo weyn bay ka lalaadiyaan biyo badeed ku jiraan, kuwo ukun gorayay ka lalaadiyaan, kuwo sabuul gelley oo weyn bay lalaadiyaan. Maxay leeyihiin? Isha u soo horraysa kan ha ku dhacdo. Qumaygu markuu soo istaago baashan ha fiiriyo, dukaanku ha kuu badbaado. Waxaasoo dhan waa baasaysi.
Ruuxa faraha madmadow waxbay ku sheegaan, ruuxa ilkaha koro madow waxbay ku sheegi jireen, waxbay sheegi, fanaxoos haddaad le balaayo kaley sheegaan. Waxaasoo dhan buu nabigu diiday. Waidaa tatayartum famduu, hawshiinna wata. Waxaas waa waswaas shaydaan, naf iyo balaaya idinku akhriday. Maamulka alla weynaa iska leh, asagaa wax qoondeeya, danihiinna wata. Wa cala Allaahi fatawakkalu, Ilaahay tala saarta, waxaasoo dhan iska daaya. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray: maa min axadin cindahu nicmatu min Allah ilaa wajadta lahu xaasida. Ruux muslima oo bini aadan ama gaalba Allah ka dhigay, qof nicmo la siiyey oon xasad xaasid lahayn ma jiro. Likulli nicmatin laha xasuud, waa kaad maqli jirteen. Walow kaana almaru aqwama min alqadaxi lawajadta lahu ghaamisan. Adduunka ninka u toosan ee u qurux badan ee u wanaagsan ee u dhaqan fiican ee ugu islaansan haddaad aragto, qofunbaa wax ka sheegi, qofunbaa xamanaya. Imaam Maalik baa u yeedhay ardaygiisa Mutarif ibni Cabdillaah buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: reer Madiina ka warran, maxay iga sheegayaan, maxay iga leeyihiin aniga Maalik ibnu Anas? Wuxuu yidhi: inta ku jeclaydna waa ku ammaanaysa. Ardaygii baa odhanaya, inta ku necbaydna way ku caayahayeen. Wuxuu yidhi: ruux kastoo bini aadana in ammaanta iyo in xaasidoo cayda waa leeyahay. Ummadda reer Madiina maxay u badnayd? Waxaa u badnaaba inta kaa mahad sheeganaysa. Iska daabul, nin lagu kala tegay oo guulaystay baan ahay, hawshaydu way hagaagtay. Muslimiinta waxaa laga fiiriyaabuu dhankay u badan yihiin, lagama eego hebel baa wax kaa sheegay. Nabi Maxamed iyo ambiyaa badbaadi waaye, alla weynihii abuuray bini aadam wax ka sheegaya. Halkaasaa laga eegay, xaasid lama waayo. Sayidina Cumarna sidaasuu u sheegay. Wuxuu yidhi: wamaa darat kalimatun lam yakun laha khawaatim. Hada bayt lqasiid. Waxa qalbigaada gale urugta ama xasadkaa ku dhibi maayo haddaadan ku hadlin oodan ku khudbaynin oysan kaa soo fulin. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: gamuu hada alxasada fainahu min ashaytaan walaysa bidaarin cabdan maa lam yacdu biyadin aw lisaan. Xasadku ruux bani aadana ma dhibo haddaan af iyo adin aadan ku xadgudbin oodan ruux aadan dhibaataynin. Qodobka saddexaad ee lagu daaweeyo waxaynu soo sheegnay inaad ku qanacdo qadaa ullaahi wa qadarihi, waa daawo. Labo, inaad qariso oo uusan kaa soo ifbixin. Saddex, qofkii aad xaasideen maxsuudka ahaa waa la ammaanaa, hawshiisaa la muujiya inaad ku faraxsan tahay, asagaa la karaameeyaa, maasha Allah baa loo yidhaahdaa. Wanaagga aad iska raadinaysaad afka ka sheegayso wuxuu saamayn doonaa qalbigaada oo xasadku waa kaa baxaya, lianna iimaanku waxaa saameeya af iyo adin waxa laga sameeyo. Iimaanka qalbiga jira, xumaanta qalbiga jirtana waxaa baaba'iya waxa af iyo adin aad ka samayso. Acmaalu ljawaarix tu'ahiru maa fi lquluub. Adoo qalbiga ka dhibsanaya ruuxa nicmadiisa iyo wanaaggiisa, haddaad u tagto: hebelow guulayso, goobani baan kugu ogahay, hawsha maanta aad la kulanta waan ku faraxsanahay, wiilka ku dhasha Allaha barakeeyo, gabadha aad guursato Allah kuu barakeeyo, hawr marka aad gaadhay ganacsiga hantida Ilaahay khayr ha kaa siiyo, sadaqada Allah ku waafajiyo, maa shaa Allah. Hawsha markaad waddo waxay baabi'in fayraskii bakteriyadii kugu jirtay xasadka ahayd. Sida daawada la qaataba ay u daaweyso uurku jirta waxa jira. Saddexdaa qodob haddaad samayso xasad waad ka daawoobi. Marka waa inaad isku daydo an tamdaxa wa tukarima almaxsuud, ficil ahaan baad iskugu dayeysaa. Bal hadiyaad u qaad, waxaad dhihi hawsha waan ku farxay, tanna waxaa weeye waa hambalyo. Waxaad la dagaalamaysaa aafadii meesha kuu fadhiday, Ilaah baa kaa daaweynaya. Waxaa wanaagsan oo ayadna ka qayb qaata xasadka in laga badbaado, nicmooyinka Ilaahay ku siiyo waa la qariyaa. Khaasatan waxaa laga qariyaa dariskaada iyo ilmaadeerta, labadaasaa ugu xasad badan. Dadkaad dariska tihiin ama iskuul ku darsa ama degaan iyo jabiyo guryo ku darsa ama masaajid ku darsa, dadka aad dariska tihiin baa ugu xasad badan. Ilma adeertaabaana ka sii daran. Soomaalidaa guud wax badan baa idima dhexay, kuwaad wada dhalateen wax ka xasad badan ma jiro. Muxaarib ibnu Dithaar wuxuu odhan jiray, taabiciga qiimaha badnaa: innahu la yamnacunii An albasa athawb aljadiida makhaafata an yaxduta lijiiraani alxasadu wayaquuluuna min ayna huwa lah. Wuxuu yidhi, marar badan inaan xaragoodo dhar quruxsan xidho waxaa ii diidaya baqidaan ka baqaya derisku inay xasdaan. Gaadhi fiican hadaad soo gadan la waxaad ka baqi, shalay buu tugtug ku socday oo bajaaj la ordahayay, xagee buu ka keenay gaadhigan weyne 10-ka milyan la siiyo? Shalay buuba kaba go'an jeexjeexan wato, qamiisku ka dilacsanaaye, xagee buu keenay dharka noocana? Marar badan buu wax aan ku xaragoon karo oo naftayda aan ku bili karo waxaan u daayaa amuu derisku ka xumaado ay ku xasdaan oo markaa ku dambaabaan. Xaggee buu ka keenay? Wuu soo dhacay miyaa? Wuu soo xaday? Aafo marka way dambaabaya. Ninkii la odhan jiray Shabiib ibnu Shabah, nin baa wuxuu ku yidhi, wallaahi waan ku jeclahay buu. Wuxuu yidhi, waa inaad ijeceshaana waan ogahay, sadaqta, run baad, waad jeceshahay. Waa ninkuu yidhi waan ku jeclahay, waa runta, waad jeceshahay baa tihi. Ninkii baa yaabay, wuxuu yidhi, seed ku ogaata inaan run sheegahayo? Soo afka baarkiisa kama dhihi karo waan ku jeclahay anoo ku neceb. Wuxuu yidhi, waa inaad ijeceshahay waa runtaa oo waa run baad sheegaysaa, maxaa yeelay derisna ma nihin, ilma adeerna ma nihin buu. Derisna ma nihin, ilma adeerna ma nihin, liannaka lasta bijaarin lii wala bna cammin buu. Derisna iima tihid, ilma adeerna ma nihin, waxaadna jiri waa ku jeclay, waa runtaa buu. Waxay ruux muslimaad tahay, laakiin ilma adeer iyo deris waa dadka aad iyo aad u xasadka badan. Xasadu lfataa id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu lahu acdaa'u wakhusuumu kadaraa'ir alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wabagyan inahu ladamiimu watara allabiiba muxasadan lam yajtanib shatma arijaali wacirduhu mashtuum. Nafsa shay wey. Gabdhaha laysla qabo somayda arag, wax la yeelay ma jiro, mid walba meel bay xanaaq la baktinaysa. Dhallinyarada isku ayniga wax isla barta somaada arag, nin walba inuu kabaa ka jarahaya. Wadaadaha somayda arag, waa isbaabi'inaya. Hadda goor waanigii ka hadlay, culummada muslimiinta way sheegeen, Soomaalina way ku mahmaadaan, way yaqaanaan. Waxaa le dadka waxaa u xaasid badan culumo iyo haween, dumar iyo wadaaddaa u daran baa layahay. Salafkuna way ka hadleen. Marna waxay yidhaahdaan laba dameeroo xasad ah yaa jahannama laga soo raray, adduunkaa lagu furay. Midna haweenkaa dejistaa la yidhi, midna wadaaddaha dejista. Waad maqasheen baan u malay. Nafsa shay. Intii dadku wax ka dhaxeeya ama isku dhow ama isku xirfadoo dhan baa isxasda. Daawadiisuna saddexda idiin soo sheego wey: Ilaahay qaybintiisa iyo qorshihiisa ku qanca, cudurkaana qariya, ruuxii aad xasadeenna inaad wanaag tartaan isku day ood ammaantaan, waad ka caafimaadaysaan. Idinkuna nicmooyinkiinna qarsada, astura intaad asturi kartaan. Sufyaan Thawri waa kii odhan jiray, dhiiggaygii naftayda waxaan oga baqayaa culummada. Qofka idilaya dhiiggayga bannaysan waa wadaaddu yidhi. Caamada kama cabsanayo, dowladda kama cabsanayo, waxaa aakhir idili doona oon eedi doonaa culummada asxaabtayda eena weliba saaxiibada naygu. Ma akhaafu calaa dami ila alqura'a walfuqahaa, ma ana qultu walaakinahu qaalahu Ibraahim Annaqaci. Wadaad kitaab dhan baa laga qoray Taxaasud alculamaa oo matbuuco wadaad hadda jooga u qoray oo 600 oo beej ah. Wax wadaadda ka xasad badan haweenkun baa la sheegaa. Xataa anu waxaan u malayn haweenkaa dhaama. Haweenku isdiliba mahayaan hadday isxasdaan, meelahan bay iska xamani, laakiin wadaadduhu aakharay ku dirayaan, gaaladay kugu dili, dariskay kugu dili, walaalahabay kugu dili, waxay kuu reeban ma jiro. Leanno dumarka way ka cawl adag yihiin. Wadaad xumaaday wax ka kharibanna ma jiro. Balcan baa curyuu ahaa wadaad fundoobay, nabigu kuwa dhibay wadaaddo fundoobay. Abu Camar Alfaas ninkuu nabigu u bixiyuu ahaa. Masjid Diraar yaa dhisay? Wadaaddo fundoobay baa dhisay. Cudurka Ilaah naga caafiyo, Allahna laga cabsado. Intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.